Mandate-ka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid sii dhammaanaya, iyadoo weli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika aysan ku heshinin howlgalka AMISOM sii socoshada iyo wakhtiga kale uu qaadan karo. Dowladda federaalka ayaa aada u quldareynaysa ama rabtaba in amniga Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamada amniga qaranka, inkastoo weli isku filnaansho buuxdo dhanka amniga ciidamada Soomaalida ay gaareen, laakiin haddana dowladdu ayaa rabtaa in lasoo koobo wakhtiga dheer ay sii joogayaan ciidanka AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya. In ku dhow ilaa iyo 30,000 oo kamid a askarta AMISOM ee ka socda dalalka Midowga Afrika ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka Soomaaliya. Shirar ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo Qaahira ayaa dhammaanba looga hadlayay toddobaadkan. Mandate-ka ciidanka AMISOM ayaa ku eg sanadkan 2022 bishii December, inkastoo 3 bilood oo dheeraada lagu daray howlgalka ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka 2022. Waxayse dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidanka AMISOM shirar ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Qaahira dhammaanba looga arrinsanayay howlgalka AMISOM iyo sida ciidanka dowladda federaalka ula wareegi lahayn amniga guud ee dalka. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo oo wehelinayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa ka qaybgalay shir ka dhacay magaalada Qaahira, kaas oo ay la qaateen xubno kamid a Midowga Afrika, waxaana shirarkaasi looga arrinsanayay sii joogitaanka ciidanka AMISOM iyo sida ugu sahlan ee ciidamada Soomaalida ee amniga guud ee dalka loogu wareejin lahaa. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sharaxaad dheeriya ka bixinaya waxyaabaha dowladda federaalka ee Midowga Afrika isku fahmeen dhammaanba kulamadii ka dhacay magaalooyinka Addis Ababa iyo Qaahira.
Shirkan maanta wuxuu daba socday shir mardhow ka dhacay African Unionka Addis Ababa iyo African Unionka iyo Soomaaliya, oo looga hadlayay beyond waxa la yidhaahdo 2021, oo ah isbeddelka, muxuu ahaa, AMISOM operationska Soomaaliya. Marka halkan waxaan isugu nimid in shirka oo ay noo marti geliyeen dowladda Masar, oo aan uga wada hadlaynay kana dhaadhacsiinaynay waxa aan ka doonayno iyo mustaqbalka aan ka rabno in, muxuu ahaa, Soomaaliya ay ku filnaato iyada dhinaceeda ah xagga security-ga, in la dhiso ciidamadeenna, in si tartiib tartiib ah ciidamada AMISOM ay ugala wareegaan mas-uuliyadda Soomaaliya, ay ugala wareegaan ciidamadeenna, iyo in ay noqoto in Soomaaliya ay hogaamiso, Somali led ay noqoto, Somali operation inuu noqdo. Marka maanta waxaa halkan aan isugu yimid dowladda halkan ugu martiqaatay Masar, European Unionka, UN-ta, waxaa kaloo joogay qayb iyagana ka tirsan African Unionka. Intaasoo dhan ayaa fadhiyey.
Howlgalka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxauu ku ekaa 31-kii Disembar 2021, sanadkii aan kasoo gudubnay, inkastoo isqaqabsi udhexeeya dowladda iyo Midowga Afrika ay sabab u noqotay in ilaa hadda weli aan la cusbooneysiin mandate-ka ciidanka AMISOM, inkastoo 3 bil loogu daray howlgalkooda ilaa ay bisha Maarso. Waxaase muuqata hadda inuu jira isfaham dowladda federaalka ee Midowga Afrika ee la xiriira sii socoshada howlgalka. Dowladda federaalka iyo xubnaha mas-uuliyiinta ayaa aada u raba in howlgalka AMISOM waqti dheer aan la sii siinin, sida ciidanka Soomaalida ay amniga guud ee dalka ula wareegi lahaayeen.